Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale maalin wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Maanta waa maalintii Dhurandhar 2 gelinka dambe galabta shaleemooyinka laga daawan doono. Sidaa darteed filimkaneeto wuxuu dhigayaa waxaan caadi ahayn saacadii ugu dambeeyay dhinaca paid premiere markii laga hadlayo. Shabakada Box Office India kale, Sacnilk, Film View, kulli gacanay taagan. Waxay leeyihiin all records are broken. Weliba saacadaha ka dhiman daawashada filimkan, scorekana saacad kasta wuu sii jebinayaa. Box Office India waxay leeyihiin haatan 30 crore oo gacanta ku haystaa paid premiere waxay la dhaho, oo galabta laga bilaaba 5ta 5 PM xilliga Indii la daawan doono. Markaas la joogo 30 crore oo gacanta ku haystaa. Sidoo kaletana Khamiista oo aan lasii gaarin 21 crore oo gacanta ku haystaa, day one oo caadi loo daawanayo. Weekendigan oo daawashadiisa ay tahay Arbaco gelinka dambe ee Khamiis iyo Jimco iyo Sabdi markii laisku darana, 100 crore advance booking ayuu gacanta ku haystaa, taasoo ay ka dhigan tahay every record in la jabshay dhinaca markay noqoto paid premiere advance booking bilaabasho asoo soo bixinoo kulli scorada uu jebiyay. Markii shaleemada la saaro, haddii sheekada positive review ay sii noqoto, four star la siiyana, adios baraka, wax kasta waa ku daayeen. Marka waa la yaaban yahay, saaxiibayaal, filimkan sida uu ku socdo. Box Office India waxay cid wax ka qaban karta malahan. Maqaalka ugu dambeeya soo daabaceen waxay dhaheen 29 crore ka tilaab advance bookingka 11 AM xilliga India marka la joogo. Maraa lasoo dhaaf waxaas, 35 crore hadda meelaha qaar ku arkayay. Weliba xilligaas waxay dhaheen 7 saaca daawashada filimkan ka dhiman, waxayna u badan tahay inuu ku istaagi doono 35 crore dhinaca paid premiere oo keliya markii la dhaho. Laga yaaba xitaa, waxay dhaheen, caawa markii shaleemada la saaray ama 5 PM India inuu gacanta ku haysan doono 40 crore filimkan gacanta inuu ku haysto oo paid premiere ah. Weligeed laguma fikirin waxaas. Maalinka koowaad xataa advance booking tigidka horumariskan laga heli karin 40 crore hal maalin dhammaystiran, maalin halfkeeda ka yar in 40 crore uu gacanta filimkan ku haysan doono, wax waali waa extraordinary ah. Dhinaca kale tan waxay leeyihin Dhurandhar almost job dhan waaye markii loo fiirsho shaqada uu qabsanaya. Paid premiere keliya kuma ekee, maalinka koowaad 21 crore hadda gacanta ku haystaa, laakiin ilaa iyo galabta laga gaarayo, waxay u badan tahay galabta 5 PM markii shaleemada la saarayo 40 crore advance inuu haysan doono, iyo sidoo kale 30 crore oo day one oo birita oo Khamiis ah. Inta kale soo hareen waxaa markii laisugu dardarana 100 crore waa ka tilaaba. Hadda waa 100 crore gacanta ku haystaa waa filimkan asigoo aan shaleemada la saarin. 100 crore nadiif ah laga hadlaa, weligeedna waxaasoo kale ma dhicin. Waa la yaaban yahay, never in history. Jawan score wuxuu haystay ee day one intaan shaleemada la saaray maalinkiisa kuwa 30 crore gacanta ku haystay. Recordkii Jawan xitaa hadda waa ku daayay, saaxiib yaal, sida muuqata, maadaama 29 jajab waxaasuu ahay, 30 crore waaba laga tilaabo. Marka scorekii Jawan waa la dhaafo. Paid premiere ma ahan Jawan, day one caadi u ahay. Kana maalin barkeeda 35 crore, 40 crore keeni doonaa. Day one oo Khamiis toos loo daawanayana 30 crore gacanta ku haysan doonaa. Wax walba marka hore loo arkayba ama la arki jiraba, filimkan waa qaramsada, saaxiib yaal. Isla sidoo kale markii aan filino shabakada Sacnilk, waxaan kasoo xigan karnaa ayagana ay ka hadleen akhyaare. Intaan Sacnilk guda gelin, horta Film View soo boodeen, waxay dhaheen record, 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 best sale ever, filimka taariikhda tigidka ugu badan la iibsado Dhurandhar 2 noqdeen dhaheen. Scorekii Jawan oo ahay 1.65 hadda waa la barbareeyay waana la dhaafay. Saa darteed markaa 1.65 milyan oo tigida la iibsaday presale-ka intaan shaleemada la saarin ka hor filimka Dhurandhar. 1.65 kaas Jawana haystay waa laga tilaabay. Animalna wuxuu dabcan ku istaagay hal dhibic labaatan iyo 1.26 milyan ayuu ku istaagay. Animalna waa 1,260,000 oo qofood tigid goosteen intaan shaleemada la saarin. Jawan iyo Animalbo macsalaamo, Dhurandhar 2 uu dhahay best presale. Marka taariikhda filim tigidka ugu badan laga helo intaan la daawanin sidaasuu ku noqday dhan filimka lagu magacaabo khiyaare ka sheekeynayno ee Dhurandhar 2. Every record marka waa ku daayay sida muuqato. Sidoo kale shabakada Sacnilk waxay leeyihiin waxaan soo xigan karnaa opening weekendiga filimka Dhurandhar in uu haysto lacag tigid gaaraya, waxay dhaheen dabcan 10 million ayuu tigidkiis ku dhaway opening weekend keliya markii la xisaabay all India, laakiin national chainska markii la dhaho 10 lakh uu gacanta ku haysta. Halkii lagaa 100,000 ah, 10 lakhna waxay ka dhigan tahay 1 million. Waa macnaa 1 million oo national chains ka waramaya. Multiplexkan ka hadlayna, multiplex waxaa la jira filimkii 300,000 tigid loo jarto, 500,000, 100,000 xataa wax weyn ay hadda 1 million tigida multiplex uu gacanta ku haysta opening weekendiga, sida shabakada Sacnilk ay soo daabaceen, taasoo ay ka dhigan tahay marka every record are broken, score kasta waa la jebiyey. Macsalaam ay leeyihiin shabakada Sacnilk. Sidoo kale haddii aan sii fiirino, saaxiibyaal, dhinaca waxaan soo qaadan karnaa Sacnilk maqaal kale soo daabaceen. Waxay dhaheen breaking news, Dhurandhar 2 oo 200 crore ka tilaabay dhaheen weekendigiisa markii la dhaho dibad iyo dal, tigidka dibad iyo dala laga hadlaa, lacagta laga helay waa 200 crore. Opening dayna maalin koowaad kaliyana waa 100 crore. Walla waxaana intee lagu arko waxaanoo kaleeto weekendiga oo ah Arbaco gelin dambe, Khamiis iyo Jimco iyo Sabdi, Axad markii laisku daro filimka Dhurandhar 2.
Tigidkaas la iibiyey lacagta laga helo dibad iyo dal waa 200 crore. One day markii la opening day markii la dhaho, gelinka dambe Arbaco iyo Khamiis la isku darana, 100 crore oo gacanta ku haystaa. Weligeed waxaan dhicin waa marka all time record ayuu sameeyey filimka Dhurandhar. Sidoo kale tan waxay dhaheen advance presaleska Pushpa iyo Leo, Pushpa 2 aan dhehe, iyo Leo, RRR iyo Bahubali keliya ayaa ahaayeen filimada 200 crore, 200 crore gacanta ku haysteen advance booking intaan shaleemada la saaran weekendiga. Waa filimkii ugu horreeyay marka taariikh ahaan oo Bollywood ah oo darajadaas ku biiray. Pushpa 2 iyo Leo, RRR iyo Bahubali 2 intaba koonfura laga lahay. Saa darteed ugu dambeyntii Bollywood waxay heleen filim markii la dhahayo weekendigan waa la daawanaa 200 crore gacanta ku haysto. Dhurandhar 2 waana darajadaas gaarsiiyey oo ay kaga mahad celinayaan, sababta wax aan weligeed lagu fikirin ayaa dabcan dhacday. India alone, gudaha India kaliya, saanig waxay leeyihiin 125 crore oo gacanta ku haystaan filimkan opening weekendiga. 75-ta crore kale soo hartana waxay dhaheen waa suuqada caalamka sida ay soo daabacayaan. Sidaa darteed marka filimkaneeta, saaxiibada qiimaha badan, waxay leeyihiin Dhurandhar 2 iskoorada uu sameeyey wax la jebin kara ma ahan. Waxaa loo baahan yahay dhaheen duufaanta noocaas oo kale once in a blue moon, marmar dhifaa la arkaa oo duka la arka waayo kale, sheeka naadir eh waa micnaha. Sheekadaana kale wax nagu cusub waayo dhaheen. Indhahan ka fiirsan doonaa dhaheen markii maanta shaleemada la saaro iyo iskoorada soo bixi doona. Indhahan ka fiirsanaa noo joogaysaa meeshaas anoo joogto. Marka dhinaca kale, saaxiib yaal, directorka caanka ee Aditya Dhar asigana wuxuu leeyahay maanta waa maalintii filimka Dhurandhar 2 shaleemooyinka laga daawan lahaa. Waxaa idinka codsan lahaa wala daawadayaasha daawanaya inaysan spoiler sameynin, micnaha sheekada aysan soo dusin, wax la yaab laha ku jiro. Shaleemada taguu dhahe, 4 saacood ku dhawaad soo baashtaal, waa idinka hubaa waxaa soo daawan doontiin, madaxa gacmaha saari doontiin. Laakiin please, wuxuu dhahay, muuqaalada aad duubaysiin daaya, sawirada aad soo dusinaysiin dhaafa, sheekada filimka yaa laga sheekeen. Qof kasta oo taga ha soo daawado. Waxaan u ballan qaadaa oo dhahay dabcan 4ta saacadood kaa baxday wax u qalma inaad soo daawan doonto oo madaxa gacmaha aad soo saaran doonto. Sidaa darteed Aditya Dhar wuxuu leeyahay shaqadan in muddaan soo waday, very emotional ah uu dhahay. Maanta waxay ii towdhay maalin qaas ah. Please, wuxuu dhahay, waxaa idinka baryaa qofkii soo daawado keliya, wuxuu dhahay, filimka amaano, waxyaabaha la yaabka uu soo arkan ha sheega. Laakiin wuxuu dhahay waxaa la dusinayo spoiler ha noqonina, sheekooyin badana filimkan ku jira u baahan keliya in inta dabcan la taga tiyaatarka laga soo daawado. Saa darteed wuxuu leeyahay marka waxaa idinka codsan lahay wax badan yaa la sheeg sheegin. Sidoo kale xitaa dowladda Indiya fariina u diray, kuwa shaleemooyinka iskale fariina u diray. Wuxuu dhahay fadlan filimka dabcan, wuxuu dhahay, hal ilaalsho yaysan noqon in la xado oo lasoo gelisho internetka. Waa la xadaa, qasab waa lasoo gelinayaa. Laakiin ninkan odagaa fariinta uu dirayo waxaa waa fariin dabcan la fahmi karo oo cinematic ku dhisan. Uu leeyahay qofkii soo daawado indhaha kasoo daawada, waxaa soo aragtiin dadka la wadaaga. Laakiin wuxuu dhahay spoiler badan yaa la sheegin meeshan. Wuxuu dhahay waxa aan soo karkarin waxaan caadigana karkarna dhahay, waan hubaayo dhahay idinkaa yaabi doontiin marka aad soo daawatiin. Please, wuxuu dhahay, bal afkiina qabsada. Wallahi Aditya haddaa dardaaran dadka waa sii, laakiin waxaan sugan doonaa sida loo aqbali doono iyo jawaabta kasoo bixi doonto. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta, sababta wuxuu leeyahay waxbaan hayaa qofka kolley qofkii caalamka jooga oo jaanis leh waxaan dhihi lahaa aniga soo daawo. Waxaan Aditya Dhar uu leeyahay balaayadan indhaha laga qabsan karna idin hayaa, hala soo arka bal markaasaan ogaana, idinkaa idinka warsugayna saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan dhinacaasi Telugugan aadaynaa. Ustaad Bhagat Singh ayaa waxaa leeyahay maalinta berita bilaabi doona qulqulka filimada xiisaha badan ee la sugayo. Ustaad Bhagat Singh waa big movie oo Pawan Kalyan hogaamiye ka. Waxaa loo arkaa inuu ka garab gadmido Dhurandhar 2 duufaantiisa. Kadibna waxaa leeyahay saaxiibayaal Telugu waxaa u bilaaban doona xilligii barwaaqada, shaleemada xitaa in filimo lagu arkaa muhiim ah. Ustaad Bhagat Singh marka uu soo baxo oo 2 toddobaad uu baashaala kadib, 3da Abriil waxaa soo bixi doona Sharwanand iyo filimkiisa Biker. Sida diiwaan gashan filim dabcan lagu raaxaysan karna uu yahay. Sidoo kale Dacoit oo hogaamiye uu ka yahay Adivi Sesh ayaa 10ka Abriil soo baxayo, asigana waa film action ah. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay 17da Abriil waxaa soo bixi doona filimka Swayambhu oo hogaamiye uu ka Nikhil Siddharth, asigana film macquul oo la daawan karo. 30ka Abriil ayaa ugu dambeyntii big movie kale soo baxayo oo Peddi Ram Charan hogaamiye ka yahay, Buchi Babu Sana uu director ka yahay, taasoo ay ka dhigan tahay marka fanka Telugu waxaa leeyahay waxaa u bilaaban doono qulqulka filimada, filimo macquul la daawan karo oo at least waxaa leeyahay shaleemada xitaa dadka kusoo celin karaan, waxa la daawan karaa meesha imaan doona. Marka reer Telugu waxaan u rajeynaa xaaladda ay ku jiraan abaartii shiidka inay ka baxaan saaxiibayaal. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka akhyaare markii aan firno filimka Naagzilla. Kartik Aaryan wuu soo gabagabeeyey. Sidoo kaletana tiimka mar kale waxay ku celiyeen in uu soo bixi doono Independence Week, toddobaadka xorriyadda India, oo ku beegan 13ka, 14ka, 15ka maalmahaas in projectigan la daawan doono, taasoo ay ka dhigantahay filimka Lahore 1947 oo Sunny Deol hogaamiyey kii Aamir Khan iska leeyahay keligiis inaan shaleemada laga daawan doonin oo lagu qabsan doono ee saaxiibayaal sida lasoo daabacayo. Isla sidoo kale filimkan waa film dabcan fantasy ee masmas iyo waxaas lagu jilayo. Kartik Aaryanna shaqo badan uu geliyey, Karan Joharna produceradu qayb ka yahay. Karanna wuxuu sheegay filimka inuu hubo in daawadayaasha ay ku raaxaysan doonaan. Karan wuxuu leeyahay Kartik Aaryan juhdiga uu baxshay innaba caadi maahan, siduu dedicated ugu ahay. Waxaan kaga mahad celinayo ka dhawaajay filimka on time waqtigan u qabanay inuu ku dhamaystiray. Calaa taxaal Naagzilla.
Waa fantasy masmas iyo waxaas. Waxaan sugan doonaa marka sida ay daawadayaasha usoo dhawaan. Iska kuwaad risk waaye, marmarka qaar waxaa waa kula gudoomi kartaa, marmarka qaarna way dhici kartaa dabcan filimada noocaas oo kale ay gadmaan. Marka waxay ku xiran tahay sida sheekada loo dhigo iyo sida ay daawadayaasha u aqbalaan. Laakiin hadda shootingka ninkan odaga, saaxiibyaal, wuu soo gabagabeeyey, wuxuuna xaqiijiyey in dabcan shaqadii dhinaciisa waajibaadka saarna uu gutay. Sidoo kaletana uu soo bixi doono toddobaadka xorriyadda Indiya, 13-ka, 14-ka la daawan doono sida rasmiga. Waa filimada ugu waaweyn ee sanadkan soo bixi doono, big budget sida lasoo daabacayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka haddii aan si gaar u fiirino Natural Star Nani iyo Sujeeth, filimka ay ku midoobeen Bloody Romeo. Asigana, saaxiibyaal, warbixina haatan laga soo daabacaya. Filimkan waxaa leeyahay dabcan caqabad ay la kulmay inta aysan shaqadiisa bilaabanin. Maalin dhaweed markii lagu dhawaaqayo si aan caadin ayaa lagu dhawaaqay, laakiin hadda waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Sujeeth wuxuu qorsheynaya filimkan shaqadiisa inuu bilaabo December 2026, laakiin hadda dib ayuu usii dhacay. Sababta maxay tahay? Nani waxaa leeyahay haatan The Paradise oo weli duubayaa, taasoo ay ka dhigan tahay dabcan Agosto ka sokay kama dhammaan doono. Dhinaca kale, the 5 month delay Sujeeth waxay ku keentaa qorshihiis inuu asigan isbedelo. Sujeeth wuxuu isdhahay marka hore filimka lagu magacaabo The Paradise Nani bishan baa ku kala baxa ama May ku kala baxa, kadib shaqa ahaan bilow, laakiin shaqada ma dhowo. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka hadda filimkaneeto waxay u badan tahay in sanadka dambe shaqadiisa ay bilaaban doonto. 2027na ma soo baxayo, 2028 sii aadi doonaa siday u badan tahay, sida hadda lasoo daabacayo. Sidaa darteed marka dib u dhac weyn ku imay Bloody Romeo, waxaana ugu wacan Nani oo markay ugu dhowday The Paradise June dhamayn doono, kadibna filimkan waxaa leeyahay sanadka dambe lo shaqo ahaan u bilaabi doonaa sida lasoo daabacayo. Akhyaari, saaxiibyaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Wixii kale kasoo kordhay Dhurandhar 2 ganinka dambe maanta isku soo laaban doonaa. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.